Somaliland waa xulafada dabiiciga ee Maraykanku ku tiirsanaan karo dagaalka ka dhanka argagixisada ee Afrika. Hadalkan waxaa si cad u sheegay qoraaga iyo xeeldheeraha Maraykanka Michael Rubin oo maqaal dheer kaga hadlay xaaladda amni ee Afrika iyo doorka sii kordhaya ee Somaliland. Michael Rubin waxauu sheegay in Afrika ay maanta wajahayso khatar amni oo ka weyntii dunidu aragtay sanadkii 2014-kii, markii ay xoogeysteen kooxaha Islaamiga ah ee Ciraaq iyo Siiriya. Waxa uu tilmaamay in kooxahan xidhiirka la leh Alqaacida iyo ISIS ay si deg deg ah uga fidayaan dalal badan oo Afrika ah, laga bilaabo Maali ilaa Soomaaliya. Qoraagu wuxuu sheegay in xilliga adag ay Somaliland noqotay meel si gaar ah uga duwan gobolka intiisa kale, maadaama ay ku guulaysatay dhismaha nidaam dimuqraadi ah, amni adag iyo xasilooni siyaasadeed oo ay ku fashilmeen dalal badan oo ku yaala Afrika. Somaliland waa dal reer galbeedku si dhab ah ula shaqayn karo, ayuu yidhi Michael Rubin, isagoo xusayna in Somaliland ay si adag uga hortagtay xagjirnimada, islamarkaasina ay leedahay nidaam amni oo shaqaynaya. Rubin waxa kale oo si kulul u dhaliilay siyaasadda weli ku dheggan fikirka ah hal Soomaaliya, isagoo sheegay in qaar badan oo ka tirsan diblomaasiyiinta caalamku aanay fahmin xaqiiqada taariikhda ee ka dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho. Waxuu sheegay in Muqdisho dhowr jeer ku fashilantay ciribtirka Al-Shabaab, inkastoo ay heshay taageero dhaqaale iyo mid militari oo caalami ah, halka Somaliland, iyadoo aan helin aqoonsi caalami ah, haddana dhisatay nabad iyo dowladnimo shaqaynaysa. Qoraagu wuxuu Somaliland ku tilmaamay xulafada ugu muhiimsan ee Maraykanka uu kaashan karo si looga xakameeyo fiditaanka argagixisada ee Geeska Afrika. Michael Rubin sidoo kale waxau sheegay in haddii Maraykanku doonayo inuu si dhab ah uga hortago khatarta argagixisada Afrika, ay tahay inuu si cusub u eego Somaliland, islamarkaasina uu la yeesho iskaashi rasmi ah oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah.